Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa hortiisa fadhiya nin ooyaya. Dabeedna rasuulka wuxuu ku uhi, "Maxaa kaa oohisiinaya?" Wuxuu uhi, "Rasuulka Ilaahay, wakhtigii jaahiliyada ayaa gabadh baan guursaday oo iyadoo uurii leh ayaan ka tegey," buu idhi. "Dabeedna muddo kabacdi baan soo noqdaa ilmahay yaraayo sannada jira," buu idhi, "oo inan yara. Dabeedna marka inantii yarad arkay baan hooyadeed ku idhi," buu yidhi, "qurxi oo diyaari." Dumarkii horena way iska ogaan jireen wakhtigii jaahiliyada markuu ninku yidhaahdo gabadha ilmaha yar qurxi oo diyaari inuu soo dilayo, ama buur buu ka soo tuuri jiray, ama ceel buu ku ridi jiray, ama si kale u dili jiray. Dabeedna gabadhaydii oohin bay bilowday, buu yidhi, iyadoo ilmihii yaraana dhan ka diyaarinaysa. Dabeedna gacantayga gelisa, waxay igu tiri, "Hebelow, waa ammaane, ilaali." Dabeedna inantii yareed baan gacanta soo qabtay, waan soo kaxeeyey, ceel baan dul keenay, buuri. Dabeedna inantii yareed ceelkii markii dul istaagtay bay garhkay qabsatay, buudho ase hadalkii hooyadeed ku celisay ku tiri, "Waa ammaane, ilaali oo xifdi." Dabeedna waan laxa jecleeyey, buu idhi, ilmihii yaraa inaan iska haysto, laakiin qowmkii sidaan ugu noqon karaa, buu idhi, dhexdiisa ceeb bay ka ahayd inay gabadhi nin ragga guriga u joogto. Dabeedna inantii yareed baan qaadayoo waan ku tuuray, buu idhi, ceelkiioo meel yar bay qabsatay, buu idhi, ceelka. Dabeedna iyadoo ooyeyso aniguna oohin baan bilaabay, buu idhi, dhagax baan gacanta kaga garaacay, buu idhi, ilaa ilmihii yaraa ee ceelkii ku dhacdo. Rasuulka Ilaahay wuu ooyey ilaa garhkiisa ilmadii qoysay. Markaasuu yidhi, wallaahi, u dhaaranaya rasuulku, haddaan islaamka hortii ficiladii xumaaye cidi samaysay cid ku ciqaabi lahaa, adaan amri lahaa in lagugu ciqaabo, buu yidhi, ficilka aad samaysay.